Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa saxaabtayda sharafta badan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo barako iyo nuur. Allaha raxmaanka ah ha ina waafajiyo, sharkana Allah inaga qabto biidni illaahi raxmaan. Waxaan usoo galay runtii caawa oo anigoo ay ii tahay habeenbar ilaa 12-adii. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dalkaaga markaad rajo ka qabtid, aada isleedahayna meel fiican iyo hanbuu gaarayaa. Run ahaantii aad baan ugu bogaa oon ugu farxaa. Asxaabtayda sharafta badan, waxaan jeclahay wax walbo oo laga hadlayo intaan ka hadlo oraahdayda inaan ka dhiibto. Waxaan kaloo jeclahay markaas ayada ah wixii igu soo dhaco oo buraanbura ama fikrad ah inaan soo gudbiyo isla markiiba, aniga oo jecel asxaabtayda inay igala qayb qaataan. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aada iyo aada runtii waxaan ugu faraxsanahay in dalkeenna maanta madax mas-uuliyiin ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeyo in ay maanta madaxweyne noo yihiin. Soo mahad Ilaahay ma aha? Runtii waxaan arkay khudbadii madaxweynaha, waxaan kaloo arkay farxadda dadka ka muuqato iyo sida loo daawaday. Waa isheen kari waaye anna. Run ahaantii waxaan is idhi, maxaad ka dhahdaa Faadimo Warsane? Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteeda quruxda badan, mar walba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Guushu waa Soomaaliya, ha noolaato. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aada waxaan ugu faraxsanahay khudbo qiimo badan oo qurux badan inuu runtii sii daayay madaxweynaha, dadka qaarna ay u haysteen wax kale. Laakiin waxaan leeyahay, talow ra-iisul wasaaraha dalka maanta joogo, Maxamed, ninka la dhaho Maxamed Xuseen Rooble, shalay waa maqlayna hadalkiisa, waa maqlayna warkiisa, waa maqlaynay sida uu u hadlayay. Dalka ma aha dal runtii daciif ah ee waxa weeye dal ay haystaan dad han iyo hami uu ku jiro, Soomaalidana niyadda u dhisayaan, u sheegayaan wax qurux badan, u sheegayaan dalkooda inuu yahay dal wanaagsan oo fiican oo hormaray. Hankaaga haddaad ka dhigtid daciifna, waa kaa daciifayaa. Haddaad adigu horay u dhigtidna, hor buu kuu noqonayaa. Waxaan leeyahay 80% maan dhahaa, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre hala doono, ducana ha loogu daro, hala doono, ducana ha loogu daro. Hadda ka hor brambur antiriya wuxuu ahaa Farmaajo ha la daayo, ducadii ha loogu daro. Waxaan leeyahay marka hadda, war Xasan Cali Khayre amuu noo dhaamay ra-iisul wasaaraha hadda joogo, oo uu ka han iyo hami badnaa, oo uu ka jeclaa dowladda iyo dhismaheeda, amuu ka jeclaa, amuu dadka u turkiisa iyo dalka daryeelidiisa asaga ku fiicnaa, oo uu ahaa nin dalkiisa jecel, armuu asaga ahaa? Run ahaantii waana ka tiriya brambur hore oo aan leeyahay ku soo noqo doorashada, walow la qasay oo sidii aan annaga ka filaynay ama Soomaalidu inteeda badan ay ka filaysay uusan noqonin, oo uu ka leexday dariiqii ahaa inuu muxaafad noqdo. Mucaaradka waa fiican yahay hadduu dalka dhisayo, toosinayo, oo uu isleeyahay dalkaaga meel un ka soo saar. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Khudbadii madaxweynaheenna sharafta badan.
Dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax banaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood looga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay Ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo.
Runtii Nin walba waa ka dharagsan yahay khudbadaani. Facebookana meel ay maanta saarayn ma laha. Meelo badan oo aan Facebooka ka soo arkayna waan ku soo arkay, aad baana runtii ugu farxay. Laakiin anigu iyo garashadayda iyo caqligayga yaroo gaaban, wixii aan ka dhihi lahaa ayaan ka dhahayaa. Idinkuba badinaya clipka runtii, mana sii dheeraynayo, maadaama ay tahay waqti la wada jijiifo guriga oo ay ii tahay xilli dambe. Farmaajo waa daacad, dalkiisuu tuurahaya. Farmaajo waa daacad, dadaalkiisu waa cad yahay. Dalkana waa uu tuuray oo dowladnimo raba. Dilahaliya tuuga dacahay buu ku xirahayaa, oo dollar qaataha dabihin buu dhigahayaa, oo dollar qaatahana dabihin buu dhigahayaa. Dantii shacabku wadaha doorasho raba, dada halkiyo garashadiisan la dahayn karayn. Ducahaysana weheye, Rabbiyow dib noogu celi. Ducehaysana weheye, Rabbiyow dib noogu celi. Aamiin yaa Rabbi. Inuu noogu soo noqdo mar walba waa jecelna, sababtay tahay qofka hanka leh oo dowladnimadiisa ka dhabaynayo kaasaa la doortaa oo la raacaa. Warkiisa lagu diirsayo howaan ku doogsanaye. Farmaajo dahab weheyo oo Farmaajo dahab weheyayaa maanta diidi karo. Dalkana waa dejiyey, dilaahalkiina waa la naacay, oo deeq Ilaah iyo nimcaha noogu dii dalkii, oo deeq Ilaah iyo nimcaha noogu dii dalkii. War maanta hala doorto ninkii maanta noo dahanayn. War maanta hala doorto ninkii maanta noo dahanayn. Ducada raacsiiya khayrkee Allaha imaan. Ducada raacsiiya khayrkii Allaha imaan, oo daacadnimadiisa dadaalkiisa waa cad yahay, oo daacadnimadiisa dadaalkiisu waa cad yahay. Runtii qofka markuu dadaal badan yahayna aad baa loo jecel yahay. Qofka markuu han leeyahayna waa la jecel yahay. Maanta marka adiga soo gashid social mediaha oo aad rabtid inaad dadaashid, oo aad rabtid inaad muuqatid, oo aad rabtid inaad magac samaysid, waxaa ku dadaalaysaa ugu horeyn dadaal fara badan oo dadku ay kaaga daydaan, oy dadku kugu soo raacaan. Dadaal fara badan oy dadku kugu doortaan, dadkuna kugu soo raacaan, lagugu jeclaanaya hankaaga iyo hamigaaga halka aad gaarsiisan tahay. Dalkaaga markaa u dadaashidna dadkaa ku jeclaanayo, maxastaa ku jeclaanayso, carruurtaa ku jeclaanayso, qalbiga bini aadamka ayaa degaysaa, sawirkaaga ayaa meel walba ka muuqanayo, magacaaga ayaa meel walba ka muuqanayo. Laakiin markaa dadkaaga iyo dalkaaga u soo hoosgashid shisheeye aan dan u wadin, adigu waxaa noqonaysaa daciif, adigu waxaa noqonaysaa daciif. Caawa sambor baa igu kacsane. Adigu waxaa noqonaysaa daciif aan waxba ka jirin. Waxaa noqonaysaa nin maskaxdiisu ay ku adeeganayso qolo kale Iyo dad kale oo dalka dan u haynin. Waxa weeye, waxaan leenahay Carab hadday iyagu wax isu tarayso, intaas oo gobol ama intaasoo wadan oo Carab ay leedahay dhibka soo dhacay, miday gargaar u fidisay ma laha, miday garab istaagtay ma laha, miday daryeeshay ma laha. Bal ayagaaba ku sii dirayay caalamka, ayagaaba ku hogaaminayay. Maanta markaa ka degatid airportka Dubay, waa airportka ugu dhibka badan. Magaca keliya aa wadatid, hadduu magac Islaam loo arko, waa meesha keliya ee lagugu qabsanayo ee sida la rabo lagugula dhaqmayo. Airport ka xun ma soo arkin. Aad buu airportkeeda u dhib badan yahay, waana airport aad is leedahay dad Islaama ma jooga miyaa waddankan? Marka Soomaalinimadu ha waarto. Nin walbana qabiil buu ka dhashay. Anigu taa mar walba waan kusoo celceliyaa. Dalkana waa 4.5, laakiin nin walbaba hankiisa intuu la eg yahay ayuu dadkiisuna jecel yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil ma aha, waa qaran. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabiil ma aha, waa qaran Soomaaliyeed oo socdo. Qaranka markaa matalaysid oo qof socdo qarana aad tahay, gabadha yar ee xoolaha la jirto mas-uul baad ka tahay. Magacaagay huwan tahay, sharaftaaday huwan tahay. Inaad adiga u daryeeshid, inaad adiga ka hadashid, inaad adiga wax tartid baa lagaa rabaa. Ee ma aha inaad u soo raacdid dadkii ayaga dibindaabiyeynayay ama dadkii ayaga dhibaateynayay. Tusbaxan yar baa runtii inta badan lagu soo celceliyaa. Tusbaxa nin walba wuu qaadan karaa. Inta aan arkay anigu, dadka laadiriinta ah baaba tusbaxa yar qaato markaan fiiriyo oon eego garasho ahaantayda yacnaa. Marka waxaan leeyahay, dalkeenna nabad Allah nooga dhigo. Deeqda Rabbigayna way imaanaysaa ee annaga yaanan samir daraanin, annaga yaanan samir daraanin. Waxaan kaloo aan leeyahay, waxaad arkaysaa runtii maamooyin u dagaalamayo calanka Soomaaliya oo la caynayo oo cay loo soo qorayo. Maamooyin waxaa arkaysaa calankaas inuu taagmo u taagan, haddana la aflagaadeynayo. Aflagaado kaama istaahisho. Hooyo gurigeedii fadhido oo leh dhaldhalaalkan iyo quruxdan dibadda taallo, Allow yaa maanta magaaladaadii Muqdisho kaaga dhigaa, Allow yaa Kismaayo kaaga dhigaa, Allow yaa Hargeysa kaaga dhigaa, Allow yaa Garow iyo Boosaaso kaaga dhigaa. Dad saa ku fakerayo, Allow yaa, maxaan ku yidhahdaaye, Baydhabo kaaga dhigaa. Runtii markaan aragno meel qurux badan oo dadku ay fafadhiyaan, waxaan nin walba u niyadda geliyaa: Alla, dad dalkaaga muusaa kuu noqdo ood ku dalxiistida, ood hadba dhinac martida. Bal dad dalkaagii oo aad tagtid ood ku labisatid ka waran. Bal dad dalkaagii oo madaxdaadii ay fadhido oo aad tagtid ood kusoo raaxaysatid ka waran, oo nabad oga soo noqotid, nabadna oga soo laabatid, adigoo wax dhibaato ah qabin. Waxaa idinkaga tegayaa, asxaabtayda, guul iyo gobonnimo. Goor iyo ayaanba waxaan xilligan usoo galay inaan khudbadaasi ku farxay, qalbigana ii dejisay. Hanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uusan ahayn mid dhammaanayo ama wiiqmayo oo baaba'ayo inuusan ahayn. Mar walbana hamkiisa wuu sarreeyaa, hamigiisana dowladda ayuu siiyey, dad ma siinin, dalkiisa ma siinin, qabiilkiisa ma siinin. Isagu magac kuma raadsan, mansab kuma raadsan, laakiin wuxuu ku raadsaday sharaf ah oo dalka dadka Soomaaliyeed ay u hayaan inuu madaxweynahoodii yahay, maamul wanaagsanna la yimi. Sidii maalin hore ninkii aan daawadoo kaloo yiri, 4 sano oo jaamacad siyaasad ahaan kaga soo baxnay Farmaajo, dad badan oo dowladda horey usoo qabtayna waxay maanta rajaynayaanuu yiri maamulku isaga la yimi intay la imaadaan inay kaga daydaan. Way fiican tahay, aad bay u fiican tahay in maamulkiisa maanta asaga lagaga daydo oo maanta heer aan gaarno oo maanta aan meel kasoo muuqano. Annaga way noo fiican tahay, sharafay noo tahay, annaga way noo fiican tahay, sharafay noo tahay. Asxaabteeda, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka igu soo biirayna mar walba waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Qof yaroo kelmad yaroo jilicsan oo xun noo soo qorayna waa tuuraynaa gebigiisaba.
Waxba inooguma hayo. Inta kale garbahayga taagan iga badan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.